Waxaan fahmi la'ahay.
Dhammaanteen aan fahmi la'nahay.
Sidee niqaamka yar u sababayaa nacayb?
Dood.
Khilaaf.
Isqabsi.
Qof walba niqaamka ayuu ku hadlayaa, waxay doonayaan in laga tago.
Laakiin sababtu maxay tahay?
Ma waxaad aaminsan tahay in gabadha muslimadda ahi ay dhibsanayso?
Waxay leeyihiin cod ma laha gabadha muslimadda, sow hadda si wanaagsan idinlama hadlaayo. Waxay aaminsan yihiin inaan xorriyad u baahanahay.
Waxay doonayaan gabdhaha reer galbeedka kale inaan noqonno.
Oo agtooda ka tahay calaamad dumar.
Maxay? Kabo dhaadheer, rooseeto, dhar gaagaaban.
Ma sidaas ayaa xorriyad ah?
Mise waxaan u xiranaa si isku mid ah?
Ama muuqaalka ayaan wadaagnaa?
Gabadha muslimadda ah aad bay uga macno weyn tahay muuqaalka jidhka.
Annagu ma doonayno in laynagu garto muuqaalka dharka.
Waxaan doonaynaa fikirka aan xambaarsanay in aad nagu qiimaysay ee ma ahan dharka gaagaaban ee aan xiranahay.
Ma waxaad u malaynaysaa inaan qasab u xidhannay?
Mise in ninkaygu igu qasbayo?
Anigu weli ma guursan.
Mise aabbahay ayaa igu qasbaya? Niqaabka waan xirtaa maxaa yeelay Allah ayaa sidaa amray. Waxaan doonayaa inaan Allah raaligeliyo.
Annaga Allah ayaan u khushuucsannahay. Faashinka iyo bulshada kama amar qaadano.
Bal u kaadi, adigu waxaad leedahay waa laydinku qasbay xidhashadiisa, balse adiga ayaa lagu qasbaya bixintiisa.
Ma waxaad aaminsan tahay inuu caqabad ku yahay xiriirka?
Laakiin waa maxay macnaha dhabta ah ee xiriirku leeyahay?
Sida ku xusan qaamuuska Oxford.
Waxaa loola jeedaa:
Kow, in macluumaad la isdhaafsado iyadoo la sheekeysanayo, qoraal iyo in la adeegsado waddooyin kale.
Amaba.
Labo, fariimo diridda macluumaad helid sida telefoon ama kombiyuutar.
Haddaba sidee niqaabka caqabadda ugu noqon karaa xiriirka?
Haddaba aan tijaabino.
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa.
Markaad qof la hadlaysid, uma baahnid in aad wejigiisa eegtid.
Isla markaad taleefanka ku hadlaysid oo kale uma jeedid qofka.
Haddaad doonaysaan inaad niqaabka reebtaan, marka hore telefoonka joojiya.
Mise waxaad la yaaban tihiin qaabka aan ragga ula dhaqanno?
Asal ahaan annaga ragga maba la dhaqanno.
Alle ayaa amray labada jinsi inay xuduud kala lahaadaan.
Si aysan marnaba isu dhexgelin ragga iyo dumarka.
Nimanka waxaa la amray inaysan na soo eegin, annagana is asturno.
Waxaan intaas raacinayaa, anigu ma doonayo inaan ka mid noqdo.
Ama waxaan taxaddi kula jirnaa mujtamaca reer galbeedka.
Maxaa yeelay waxaan go'aansanay in aan is asturno xilli dadka badankood ay isqaawinayaan.
Waxaan joognaa waqti saamaynta aflaamta ibaaxiyada ay sii siyaadayso.
Sharaftii gabdhahana ay hoos u sii degayso.
Gabadha reer galbeedkii waxay ka dhigan tahay alaab warbaahinta lagu iibiyo.
Waxaa looga faa'iidaystaa danooyin maadi ah oo gaar ah.
Sida iibinta baabuurada.
Xitaa iibinta shukulaatada.
Okay, dooddu way dhan tahay.
Waxay ila tahay inay dowrkeena yimid si aynu niqaamka u baranno.
Qaybtan yar ee dharka ah, sida aad taqaanaanba.
Way i qiimaynaysaa.
Way i ilaalinaysaa.
Waxay dareensiinaysaa jidhkayga inaan anigu mas'uul ka ahay.
Ma jiro qof ii sheegaya waxa aan xiranayo ama waxa aan dhahayo iyo qaab muuqaalkayga.
Alla mooyaane.
Tan ayaa xorriyaddayda dhabta ah, in aad ka xorowdid faashiyoonka iyo caadada bulshada.
Sidan ayaa xorriyadda saxda ah, in aanad yeelin sida ay raggu doonayaan.
Dumarnimada saxda ayaa sidan ah, maxaa yeelay waxaan dhowraynaa quruxdeena intana lagu danaysan lahaa qurux darteed.
Inanta muslimadda ahi dhibaatada calaamad uma ahan, balse tan reer galbeedka ayaa sidaa ah.
Sidaa daraaddeed ayaan niqaamka idinku boorinaynaa.
Waxaan xal u gudbinaynaa mujtamaca dib u dhiciisu ku fogaaday.
Islaamku waa diinta keliya ee mujtamac dhisan horumarin karta.
Si aan dib ugu soo ceshano wixii aan weynay: sharaf, karaamo iyo ixtiraam.
Gabdhaha oo keliya ma aha.
Nimankana sidoo kale.
Dhammaan ragga.
Ugu dambayn,
Waxaa yimid wakhtigaagii iyo kaygii si aan niqaabka u xiranno.